Saacado yar un kadib markii dhagxaanta laga qaaday qaar ka mid ah waddooyinkii muddada badan xirnaa ee magaalada Muqdisho, ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay halkaasi ka dhex arkeen fursad dahabi ah, waxayna isla markiiba ku ruqaansadeen agagaarka madaxtooyada iyo godka Jilacow. Amniga faan iyo istustus ma galo. Saaka Maahir Kawaanle iyo Maangaab ayaa igu sawir kula soo kalahay warbaahinta, ayaga oo ku faanaya in amnigii caasimadda ay sugeen. Maanta laga bilaabana ay dhagxaantii waddooyinka taale ay ka qaadayaan, balse saacado yar un kadib godka Jilacow ayaa la galay, waxaana laga soo galay mid ka mid ah waddooyinkii dhagxaanta laga qaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa si weyn loogu maqlay aagga xaafadaha ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in uu si gaara uga dhacay agagaarka godka Jilacow oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada, gaar ahaan dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon. Warar hordhaca oo laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, islamarkaana lala beegsaday bar kontarool oo laga ilaaliya amniga xarunta Villa Soomaaliya. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya uuro iyo qaac isqabsaday hawada sare iyo xaalad degdeg ah oo ka taagan meesha ay wax ka dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ah oo sidoo kale isku gadaamay goobta la beegsaday oo ah meel aad loo ilaaliya amnigeeda, waxaana soconaya gurmad degdeg ah. Weerarkan qaraxa ah ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta la furay ilaa 52 waddo oo horey loogu xiray sababo amni dartood, waxaana ka mid ah waddada uu haatan qarax uu ka dhacay. Furista waddooyinkan ayaa timid kadib markii Maahir Kawaanle iyo Maangaab ay bulshada u sheegeen in amniga Muqdisho ay xasiliyeen. Ra'iisul wasaaraha ama xoghayaha Xasan Garguurte, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, balse dadka badankii u garan og yihiin Xamse Marxuum, oo ka hadlay munaasabadda lagu furay jidadka, ayaa goor sii horeysay oo maanta ah sheegay in ay hordhac yihiin jidad kalena la furi doono maalmaha soo socda. Waxaan bilownay in aan furno 52 jid oo ah wejiga caasimadda, kuwo kale ee dhimanna waan furi doonaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ama xoghaye Xamse Cabdi Barre, Xamse Marxuum. Si kastaba, Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada qaraxyada ah iyo dilalka qorshaysan oo ay soo abaabuli jireen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.